Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa maanta hortegay guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankan oo ay badiba warbaahintu dibad joog ka ahayd, islamarkaasina qaatay dhowr saacadood, ayaa markii kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddidaas, waxaanu faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Noo sharxay isbeddelka wasaaradda ka dhacday iyo in dib uu habeyn iyo qaabeyn uu ku sameeyey wasaaraddiisa, oo waxyaabihii aanu kala hadlaynayna ay ka mid tahay dabagalka miisaaniyaddii 2019, inuu u sameeyey 12 qaybood oo cusub, oo ay ka mid tahay qeybta dabagalka miisaaniyadda iyo mashaariicdii aanu goluhu u ansixiyey xukuumadda 2019-ka ku saabsanayd dhammaantood, in xafiiskaasi uu hawshiisa isagu uu qabanayo, xiriir toosana aanu yeelanayno ayuu noo sheegay. Wuxuu noo sheegay waxyaabo ku saabsan dhaqaalaha kobaceeda iyo dhibaatooyinka dalka ka jirta, oo ay ka mid tahay sarifka, in sarifkii lacagtii shilin Somaliland sare u kacday, dollarkiina hoos u dhacay, hase yeeshee ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo ku saabsan in sarifluhu markaad dukaan tagto ama meel aad wax ka sarifanayso in lagugu sarifayo qiimo aan bangiga dhexe uu iclaamiyey mid ka duwan, oo 9,000, iminka 9,000 buu gaadhay ratekii dollarkii halkii dollar. Haddana markaad dee doonaysid inaad wax iibsato 10,000 baa lagaa qaadaya. Taasna waxa weeye siyaasad cad baanu ka yeelanay oo ku saabsan ama ku heshiinay in wacyigelin dadweynuhuna ay iyo ganacsatada iyo dadka muxuu ahaa baac mushtarku inay tixgeliyaan, oo loo baahan yahay in sharciyadda lagu dhaqmo. Golo sharci dejin marka aanu nahay ama xeer dejin, waxaa laga maarmaana wixii xeera aanu dejinno in sideedii lagu dhaqmo, wixii xukuumadduna iyaduna soo jeediso inay sidoo kale loo hirgeliyo, waayo danta ummadda iyo dalkabaa ku jirta. Runtii taana waanu isla qaadanay. Waxaanu isla qaadanay wixii ku saabsanaa wasiirka maaliyadda, isagoo mahadsan wareegtadii uu soo saaray uu ku baahinayay ama ku wargelinayay wasaaradaha miisaaniyaddii sidaan u ansixinay lixdii wasaaradood ee uu ka reebay cashuuraha. Sidiibaa goluhu ka reebay, sidii bay u dhaqan gashay oo ay hagaagsan tahay marka laga reebo wasaaradda muxuaha waddooyinka iyo gaadiidka. Taana waxa weeye waxaanu shir dambe inaanu ka yeelano. Wasiirkuna wuu noo iftiimiyey inay sideedii ay dhaqangal ay tahay miisaaniyaddii intii lagu ansixiyey.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Maal, wararka muqbahiyaha caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.